Isu soo laabasho wanaagsan oo xiise la guys, kusoo dhawaada xalqada afraad ee taxanaheena Love Running. Xalqadan waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna Sinjay oo badeel wata, islamar ahaantaana waxa uu soo bixinayaa kubad yar oo Maysool ay meel ku aastay una tilmaamtay. Si lama filaan ah waraaq fariin ku qoran tahay ayuu ka helayaa, mana farxad gelinaysa waraaqdaasi. Wuxuuna ogaanayaa Maysool in ay kasii socoto magaalada oo ay gashay safar ayna rabtay inay ka fogaato. Isla markii uu warqada akhriyeyna waxa uu bilaabayaa in go-aan deg dega uu qaato, isagoo gaari qaadanaya. Waxa uuna soo xasuusanayaa waqtiyadii ay soo wada qaateen isagiyo Sool. Kadibna waxa uu bilaabayaa in dhankeeda uu cararo, uu ka daba tago inta aysan gaarin aeroboortka ama aysan diyaarad raacin. Maysool waxay isku dayeysaa inay ka fogaato Rayu Sanjay, maadaama khataro badan uu kusoo wajahan yahay, iyadoo ka baqaysa inay badbaadin weyso. Sidoo kalena waqtigeeda iyo saacadda mucjisada waxay ku ogaanaysaa Sanjay inuu dhimanayo, taas darteed ayayna uga cararaysaa magaalada. Laakiin isla markiiba waa uu ka daba tegayaa, waxauna ku oranayaa: "Fadlan soo laabo, ha iga tegin, aniga ayaa kuu baahan." Hadaladaas beerlaxawsigaana waa ay usoo jilcaysaa, dib ayuuna usoo celinayaa isagoo ku oranaya: "Soo gal gaariga." Iyadana taas waa ay ku ogolaanaysaa, laakiin waxay weydiinaysaa: "Maxaad iisoo celisay oo iiga daba timid?" Isaguna waxauu ku oranayaa: "Adigu maxaa u cararaysaa oo u safraysaa?" Ugu dambeyntii guriga ayay kusoo laabanayaan. Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Dhegeyso, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ma raba anigu halkan inaan joogo. Waxaan qaatay go-aan aan noloshayda ku bedelayo." Mana rabta inay u sheegto khataraha isagoo kusoo wajahan, waxayna ka baqaysaa haddii ay isku daydo waqtiga inay wax ka bedesho ama saacadeeda ay isticmaasho in ay khatar ama halis kala geliso. Isaguna waxa uu oranayaa: "Waxaan dareemayaa inaad agteyda ku caajistay oo rabto inaad iga tagto." Kooxaha fanaaniinta ee uu ka tirsan yahay Rayu Sanjay iyagana waxa ay bilaabayaan in sawiro xasuusa ay galaan. Sanjay ayayna soo wacayaan iyagoo u sheegaya in heese cusub la duubayo. Isaguna waxa uu u sheegayaa Maysool, wuxuuna ku oranayaa: "Waxaan duubayaa heese cusub, albumka soo baxaya ayaa dhammaystirayaa." Iyadana waxa ay ku oranaysaa: "Waxaad iga diiday in waxyaabahaas a iska dayso, haddii kale naftaada ayaa khatar gelaysa." Isaguna wuxuu ku oranayaa: "Waxaa rabtaa marmarsiiya aad igaga fogaato." Ugu dambeyntiina habeenkii casho ayay isku soo raacayaan. Hal mar ayayna oranaysaa Maysool: "Caloosha ayaa xanuunaysa." Isaguna waxa uu oranayaa: "Waxbaha ka baqin, gaarigayga ayaa banaanka taagan." Waxayna bilaabayaan dhinaca gaariga inay soo aadaan. Habeenkii xigay waxaan arkaynaa Maysool iyadoo isdiyaarinaysa, suud ayay ku labisanaysaa, kadibna Sanjay iyo telefoon u diraysaa. Isaguna gurigiisa ayuu isaga dhex boodboodaya, buwaag ayuu akhrisanayaa. Ugu dambeyntiina Maysool ayaa u imaanaysa, waxuuna ku oranayaa: "Caawa aad iyo aad baad u qurux badan tahay, weliba waxaad leedahay style waaliya, waxaadna ku fiican tahay xayeysiinta, laakiin ii sheeg, xaggee ayaad u labisatay? Ma wax rabta in aniga mar kale iga fogaato?" Iyadana waxay ku oranaysaa: "Halkii mareen go-aansaday inaan safar aada, adiga ayaa isoo celiyey, haddana waxaan go-aansaday inaan kula sii joogo." Wuxuuna oranayaa: "Caawa kooxdeyda ayaan ku dhex geenayaa si halkaasi wada jir aan ugu soo casheyno." Ugu dambeyntiina meeshii cashada ayay labadoodu imaanayaan iyagoo kooxdii kale kasoo horumaraya. Maysoolna waxaa ka muuqda daal, waxayna bilaabaysaa miiska cashada korkiisa inay ku seexato. Nin dhar madow qaba oo aan la arkayn ayaa kadibna meesha imaanaya. Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Meeshani waxay ila muuqataa meelaan hagaagsanayn, fadlan meeshaa naga kee." Isaguna waxa uu ku oranayaa: "Isdeji, waxaa kula jooga atooro khatar ah, waxba kuguma dhacayaan, iska saar cabsida," iyo hadallo kale. Laakiin iyadu marnaba kuma kalsoona hadalkiisa, waxayna dareemaysaa inay jiraan wax isaga daba socda oo ceyrsanaya, waxayna dareemayaan shanqar aysan arkayn. Hal mar ayayna isku dayayaan inay banaanka usoo baxaan. Ugu dambeyntiina kooxyaha iyagoon la kulmay guriga ayay dib ugu soo laabanayaan. Wuxuuna ku arkayaa fadhiga sawir la yaab leh oo meesha lasii dhigay. Aad ayayna u cabsanayaa, wauna qaylinayaa. Maysoolna waxay odhanaysaa: "Mar hore ayaan kuu sheegay in wax badan ay isku qasan yihiin." Si tartiiba ayuu usoo qabanaya isagoo ku oranaya: "Habaqin." Saaxiibadiisa ayaa guriga soo gargaraacaya, kadibna dhinaca albaabka ayuu u cararayaa isagoo Maysool ku oranaya: "Armaajada ku dhuumo." Laakiin wuxuu iloobay in dharkeeda ay meesha yaaleen. Saaxiibkiisna waa uu ku qoslayaa isagoo oranaya: "Maxay yihiin dharkan dumarka sariirta kuu dul saaran? Baryahan biciyaal suuq ayaa isku bedeshay." Maysoolna indhaha ayay isku qabsanaysaa iyadoo kala laboonaysa hadalka ninka, armaajadeeda ayayna isaga sii dhex jiraysaa. Laakiin saaxiibka Rayu Sanje ayaa isku dayay armaajada inuu furay, isaguna waa uu ka hor istaagayaa, wuxuuna ku oranayaa: Qolkayga habaarin, fadlan iska bax. Intaa kadibna waa uu soo baxaya, isagana neefta ayaa kasoo fuqaysa, wuxuuna oranaya alxamdulilah hadduu iga tegay kii dhibka badnaa. Maysool ayuuna meesha kasoo saaraya isagoo ku oranaya soo bax. Kadibna gaariga ayay imaanayaan si gurigeeda ugu sii kaxeeyo. Wuxuuna Maysool weydiinayaa hal su-aal, isagoona ku oranaya runta ii sheeg, maxay tahay sababtaad u rabtay inaad iiga fogaato? Iyaduna ma rabta runta inuu u sheegto, sababtoo ah runtu waa mid kharaar oo halis iyo khatar isaga kusoo wajahan ay ku dhex sugan tahay. Waxayna ku oranaysaa keliya magaalada ayaan ku caajisay, waxaan rabay waqtiyaar inaad soo qaato. Wuxuuna ku oranayaa indhahaaga ayaan ka dareemaya inaad wax iga qaranaysid, weliba waxay la tahay been inaad ii sheegayso. Kadibna jacaylkiisa ayuu u sheeganayaa isagoo dhahaya anigaad ayaan kuu jeclahay, kaamana maarmo, lagabana yaabo inaan kaa ogolaaday inaad iga fogaato. Iyagoo meesha jacayl iyo romantic ku jilayana odaygii macalinkiisa aha ayaa albaabka soo gargaraacaya, indhaadaygeedana iyada ayaa ka furaysa, halka Sanjeyna intuu madaxa ku duubto mare uu iska dhigayo qof kale. Odayga yaraana isaga dhanba waa ay dardarayaan oo khiyaamayaan. Kadibna gaariga ayay gelayaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Raayu Sanjey oo make up loo marinayo, waxa uuna duubayaa hees kamid ah albumka cusub oo uu soo saarayo, waana albumkiisii ugu horreeyay ee heesaha. Maalintii xigtayna Maysol telefoonkiisa ayay wacaysaa, laakiin kama qabanayo. Kadibna waa ay soo cararaysaa iyadoo imaanaysa meeshii heesta lagu duubayay. Naagta managerka meesha ka ayayna la kulmaysaa, waxayna ku oranaysaa ma ii sheegaysaa dhibta ku haysto halkan aa u timid? Iyaduna waxay oranaysaa keliya Raayu Sanjey ayaa u imid. Waxayna meesha ku arkaysaa sawiro yaraantiisii caruurnimadiisii oo meesha ku dhegan, waxayna oranaysaa kuwa waa kuwo qurux badan. Ugu dambeyntiina isaga ayaa telefoon usoo diraya, waxayna ku oranaysaa waxaan ku dhex jiraa xaruntaada, weliba waxaan ku arkay sawirada caruurnimadaadii. Wuxuuna oranayaa haddii aad rabtay xataa waa ku siinayaa album sawirada caruurnimadayda ah. Wuxuuna u sheegayaa in xarunta uusan imaanaynin oo fideoga heesta ay banaanka kusoo duubayaan, uuna saaxiibadii u socdo. Intaa kadib iyadana waa iska soo baxaysaa, text message ayayna u qoraysaa iyadoo ku oranaysa banaanka ayaan kugu sii sugi doonaa inta aad kasoo laabanayso. Laakiin marka ay soo laabato waxay arkaysaa qof aysan garanayn ama aqoonsan karin, kuwaasoo xaggeeda usoo cararaya. Sanjeyna telefoonkeeda ayuu wacayaa, iyadana waxay arkaysaa in khatar dhexda ay ka taagan tahay, waa ina cararaysaa ugu dambeyntii. Kadibna maqaaxi ayay soo gelaysaa, qof ay uga shakiday kuwii soo ceyrsaday iyadana maqaaxida ku arkaysaa, weliba isku meel ayay fariisanayaan. Wax yar kadibna si lama filaana waxay ku arkaysaa hooyadeedoo xataa maqaaxida joogta, waxayna ku oranaysaa sidee halkan ku timid? Xalqadaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ilaa xalqada shanaad aan ka gaarayno. Channelka subscribe saar, videoga like taaba, siina share garee. Aad baa u mahadsantihiin.